Waa bilaabanaa soo maa insha Allah.
Ha, hadda sheekh, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
The recording has been started. Has been started.
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إن شاء الله تعالى muxaadaradeennii labaad oo ku saabsanayd gabdhaha iyo maalinta qiyaamaha, gabadha muslimadda ah iyo maalinta qiyaamaha, oo aanu habeen hore soo akhrinay, ayaanu insha Allahu tacaala qeybteeda labaad kasii gelaynaa. Waxaanu gabdhaha ugu koobnay muxaadarada waxaa loo jeedinaya waxa weeyaan gabdhaha muslimaadka ah. Marka muxaadaradii horeba insha Allahu tacaala tana la xiriirtaa aanu kaga hadlaynay qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay aayaddii haddaan tilmaamaynay habeenka horena ku jirtay muxaadaradeenna: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: wardadow, waxaad ka cabsataan oo iska ilaalisaan maalinta qiyaamuhu dhacayo, maalintaas oo dhicitaankeedu aada u daran yahay. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay daraanshaha Allah subxaanahu wa tacaala sheegay maalinta qiyaamaha qaabkii u daran tahay. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Waa marka ay mid kastoo naaska nuujinaysaa ilmahay naaska nuujinaysay ay ka tegayso oo dhigayso. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kastoo uur lahaydna ay uurkii dhigayso. Wa tara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaara. Waxaan tilmaamay inay jirtay qiro kale odhanaysa wa tara annaasa yacni sakraa wamaa hum bisakra walaakina cadaab Allahi shadiid. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu tilmaamay dhibaatada noocaasihi inay maalinta iyada ajirayso. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala maalintaas noo tilmaamay qur-aankiisa ku leeyahay: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kunna faaciliin. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Rabbulciza wuxuu leeyahay sidaan marka hore usoo bilownay oo kale khalqiga ayaanu soo celinaynaa oo dib u soo celinayna u keenaynaa. Marka lasoo kulminaayo oo maxsharka qiyaamaha la imaanayo, wuxu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh. Marka horeba sidaan usoo bilownay ayaan usoo celinaynaa. Wacdan calaynaa inaa kunna faaciliin. Annaga ayaa ballan ah, ballanaan qaadna weeyaan. Wacdan calaynaa, ballan annaga dusheeda ahaata weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa isi saaray ballantaan. Innaa kunna faaciliin, annagu waxaana kuwa samaynaya. Marka maalinta iyadaahi sida ayaa laysoo kulminaya maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacala lays horkeenaya. Bal qur-aanku wuxuu tilmaamay kulminta laysoo kulminayo iyo qaababka kala duwan oo laysoo kulminayo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay suuradda loo yaqaano suuratu Maryam, markuu Allah subxana wa tacala kaga hadlayay waxa uu tilmaamo leeyahay: yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmani wafda Waxaa Alla subxaanahu wa tacala tilmaamaya dadka mutaqiinta ah, Ilaaha naga mid dhige, sida loo soo kulminayo maalinta qiyaama oo Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa loo keenayo. Allah subxaanahu wa tacaala hortiisa loo keenayo marka lasoo saaro, oo aayadda hadda aan akhrinay, kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Wuxuu nabigu tilmaamay in dadka lasoo bixinayo qabuuraha iyagoo qaaqaawan, iyagoo cagacad, iyagoo yacni siday ku dhasheen oho aan weliba la gudinba. Caaisha radia allahu tacaala canha nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay ku tiri, dadku miyayna isfiirinayn, is arkayna maalinta qiyaamaha? Maadaama nabigu tilmaamay inay qaqaawayin dadku, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay, yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik, aw kamaa qaal. Maalintaas arrinkusaa waa ka daran yahay, qof waliba waxa mashquuliya waxa weeye dantiisa weeyaan. Dadka marka qabuuraha laga soo bixiyo xaggee la keenaya? Ilahay baa la hor keenaya oo lasoo kulminaya. Gabadha muslimadda marka ha eegto xaaladda iyada nafteeda haggiiso, iyadoo lasoo kulmiyey, qabri laga soo saaray oo Ilaahay loo soo wado. Hadday tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsanaysa, aayaddan wuxuu Alla subxana wa tacala leeyahay, yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Laba siyood baa dadka loo soo kala saaraya maalinta qiyaamaha. Qofka mutaqiinta loo yaqaano, gabadha muslimadaahi oo Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsan jirtay, sida wafdi soo galay magaalo oo boqorkii ama maamulihii waddankaa soo dhaweynaya camal baa loo soo dhaweynaya. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda, waa maalinta aanu mutaqiinta soo kulminayno oo aanu soo kulminayno Allah subxaanahu wa tacala, Allah raxmaana, ila alraxmaani wafda, iyagoo wafuud ah, iyagoo wafdi ah baa lasoo kaxaynaya, meesha la keenaya, Allah loo keenaya subxaanahu wa tacaala. Ama hadday gabadhu ahaan jirtay mid mujrimadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeyd oo Ilahay aan ku xirnayn oo carabkeedu dheeraa oo salaaddii ka tagtay oo xijaabkii ka tagtay, iyadoo garbaqaawan suuqa maraysa, waxay soo gelaysaa aayaddan dambe, wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Wanasuuqu lmujrimiin, waanu soo kaxaynaynaa mujrimiinta. Xagge la geenaya? Ilaa jahannama wirda, jahannama xaggeeda la geenaya. Weliba wirdan waxaa loo isticmaalaa aroorka marka xoolu yihiin, geela marka oon dheeraha yahay oo muddo bila aanu cabin mathalan, oo habeen lasoo socodsiiyo, habeenkaas geelu ceelka u socdo oon dheera la yidhahdaa. Ceelka markuu kusoo aroorna ceelkiibuu kusoo arooray baa la yidhahdaa. Marka Allah subxaanahu wa tacala tiibuu ka cabiro, wuxuu leeyahay wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Mujrimiinta waan soo kaxayna maalinta qiyaamaha, jahanamaan usoo kaxayna iyagoo aroor ah, dabada laga wado. Xoolaha ul baa lagu ceshaa markay ceelka arkaan, biyaha u socdaan. Malaa'ig baa kuwana garbaha ka taagan oo ushaa la dhacaysa naarta markay arkaan, ku riixaysa, ku celinaysa. Marka gabadha muslimadda ahi, maadaama muxaadaru ay gabdhaha ku koobnayd, labada aayado fiiriso. Hadday tahay mid xijaabkeedii ku sugnaan jirtay, salaadeeda tukan jirtay, waalidkeeda u baarnimo samayn jirtay, ninkeeda u xaq soori jirtay, xaqi Allah subxana wa tacala kulahaa ka soo baxday, aayadda hore galaysa, yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda. Iyadoo wafdi ah baa la kaxaynaya gabadha iyada ah oo Ilahay baa la horgeynaya subxana wa tacaala. Ilahay baa soo dhaweynaya. Qof wafdi kugu yimi sida loo soo dhawi kara loo soo dhaweynaya. Amaa hadday saan sheegnay xijaab ka tagtay, salaadihii ka tagtay, wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdaa, waxaa loo soo dhaweynaya, loo kaxaynaya oo lasoo kaxaynaya, wanasuuqu baa loo yani qof dabada laga kaxaynayo kale weeyaan. Jahanamaana loo wadaa. Meeshii kuwa hore la geeyey, Allah subxaana wa tacala wafdihaan loogu geeyey, tanu naar bay gelaysaa. Wax u yani wax u qaban karaan gabadhaa ma jiraan. Waxa Allah subxana wa tacala ayaddaa ley markuu ka hadlay, laa yamlikuuna ashafaacata ila man ittakhada cinda alraxmaani cahda. Shafaaca wax u heli karaa ma jiraan. Shafaaca waxa la qof naarti galay oo laga soo saarayo, Ilahay subxana wa tacala loo weydiinayo naarta laga soo saaro, ama qof naarta loo wado oo Ilahay subxaanahu wa tacala loo weydiinayo in naarta laga leexiyo. Nabiga alayh isalaatu wasalaam ayaa shafaaco qaadaya. Nabiga alayh salatu wasalaam waa shafaaco qaadaya. Dadka mu'miniintaana iyaguna waa shafaaco qaadaya, malaa'igtuna waa shafaaco qaadaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa shafaaco qaadaya. Haddii marka gabadhii muslimadda ahayd ee adduunka ku dayacnayd Ilahay ay dayacday xaqiisii, marka aakhire la geeyo oo sidii mujrimiintii loo kaxeeyo, naarta loo kaxeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi laa yamlikuuna ashafaaca. Shafaaca ma helayaba maalintaas.
Ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda, ilaa qof Allaha raxmaan ah agtiisa ballan ka dhigtay mooyaane, oo markuu adduunka joogay soo sameeyey waxa Ilahay subxaanahu wa tacala raalli ka yahay. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay soo sameeyey. Qofka isaga ahi baa wuxuu yahay qof maaragtay shafaaca la siinayo. Laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa taala adan ku xiran marka horeba, wax shafaaca ku siinaya ma jiraan. Maalinta ayadaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay dadka marka lasoo kulminayo qaabab kale in loo soo kulminayo kala duwan. Saa marka hore sheegay, qaababka loo soo kulminayo waxaa ka mid ah sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Waxa uu qur-aankiisa Alla ku leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiila. Dad baa jira lasoo kaxaynaya maalinta qiyaamaha, wejigaa lagu socodsiinaya, wejigaa lagu socodsiinaya. Aladiina yuxsharuun, kuwa lasoo kulminayo waa lasoo ururinaya, qabri baa laga soo ururinaya, qof walba meel buu ku aasan yahay, waa lasoo ururinaya. Xashr, yowm alxashri baa layahay, maalinta kulminta Ilahay baa loo soo kulminaya qofka. See loo soo kaxaynaya marka? Calaa wujuuhihim, wejiyaashooday ku soconayaan. Gabadha muslimadda ahi markay adduunka joogtay lugaheeda ku socon jirtay, adduunka markay joogtay lugaheeda ku socon jirtay. Mar alla markay aakhira tagto, Ilahay hor tagtana, madaxeedii baa lagu saaraya gabadhii. Waa tii Ilahay ka fogad weeyaan. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam, meesha loo soo kaxaynaya iyadoo madaxa ku soconaysana waxa weeyaan waa jahannam weeyaan. Ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiila, kuwaas waa kuwa u shar badan, yacni boos la galana halkaasa u shar badan. Waddo dhuntay bay qaadeen, way dhumeen, waddo ahaana way dhunsan yihiin buu Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamay. Marka aayaddaas la akhriyey, kuwa qiyaamaha la keenaya oo wejiga ku soconaya baa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa weydiiyey, sida Qataada leeyahay, xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saaraya. Waxau leeyahay Anas bni Malik, Qataada can Anasin radia Allahu tacala canhu, waxau leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ana rajulan qaala lilnabiyi sala Allahu alayh wasalam, nin baa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi yowma alqiyaama? Sideebaa qofka xaqa diiday maalinta qiyaamaha wejiga isagoo ku soconaya loogu soo saaraya? Su-aal cajiiba weeyaan, lianna aayaddu waxay leedahay aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim, aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim, kuwa wejigooda iyagoo ku soconaya lasoo saarayo. Marka wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, seebaa loogu soo saarayaa qiyaamaha iyagoo madaxa ku soconaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam u fiirsada wuxuu ku jawaabay: alaysa aladii amshaahu calaa rijlayhi fi dunya qaadiran cala an yamshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama? Miyuusan awoodin Ilaahayga markuu adduunka joogo lugaha ku socodsiiyey, miyaanu awoodin markuu aakhiro yimaado qofkiina inuu madaxa ku socodsiiyo? Qaala Qataada: balaa rabbanaa, rabbigayow, yani haa, waa ku socodsiin karaa. Maalinta ayada marka halkaas lagu soo kulminaya dadka. Gabadha muslimadda ahi meeshaas way meesha lagu soo kulminaya. Ha kala doorato inay iyadoo lugaha ku soconayso oo wafdi ahaan loo soo dhoweeyey inay timaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo soo kaxeeyo, ama ha doorato iyadoo madaxa ku soconaysa in la keeno maalinta iyada. Ilahayna wuu awoodaa inuu ku socodsiiyo, inuu lugaha ku socodsiiyo, yani inuu madaxa ku socodsiiyo maalinta qiyaama. Allah subxaanahu wa tacala wuu awoodaa. Marka dhulka maalinta qiyaamaha lagu soo kulminayo, gabadha muslimadda ha iska ogaato. Ba dhulka Allah subxaanahu wa tacala markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat. Dhulka marka yani la bedelaayo, dhulkii ayaa la bedelaya. Hayra alardi waasamaawaat, samooyinkeen naqaanay iyo dhulkeen naqaanay dhul ahayn baa lagu bedelaya maalinta qiyaamaha. Wa barazuu lilahi alwaaxid alqahaar, dadkana banaanka usoo baxayaano Ilahay subxaanahu wa tacala u muuqanaya. Dhulka dhulkii ma aha, Ilahay baa la hor yimi. Markaas Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad. Waxaa arkaysaa mujrimiintii oo ku xirxiran yacni xargo iyo silsilado Iyagoo lagu xirxiray baa kuu muuqanaya mujrimiintii. Marka maalintaa iyada ahi maalin dhib badan weeyaan. Yowm alfazacu alakbar baa la yihahdaa, maalintii dhibta badnayd weeyaan oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la horgeynayay. Marka hadba sidii camalkaagu ahaabaa gabar yahay lagu soo saaraya. Aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba wa axala allahu albayca wa xarama riba. Dadka ribada cuna iyagoo waalan bay soo baxayaan, iyagoo waalan bay banaan kusoo baxayaan maalinta qiyaamaha. Waxaa lasoo kulminayaa maalinta qiyaamaha iyagoo qofku waalan yahay. Hadday gabar yahay aad tahay gabar ribada cunta, uga joogso marka, ka joogso, lianna haddaad ribada cunto oo aad daa'into, hadhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo waalan baa hortegaysa. Qabriga waxaa kasoo baxaysa adoo waalan. Xadiisna wuxuu tilmaamayaa qofka ribada cuna calooshiisa iyadoo buurtaa leeg tahay baa lasoo saaraya. Qofka inuu ribada u qasto ma aha. Haddii ribadii aad cuni jirtay ama hadda aad cunto, Ilahay uga toobadkeen, ka noqo. Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacala waxa uu ku tilmaamay qofka marka loo sheego ka noqda, wixii ka hore Allah subxaanahu wa tacala wuu cafinaya. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, waman caada fa ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Qofka ka joogsada markay mawcid u timaado oo lagu yidhaahdo waxaanu ribe ka hara, ka joogsada, falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Halkaa waxaa kutusa marka in lagu dhaafayo marka haddaa ka joogsato. Laakiin waman caada, qofkii ku laabta, fa ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun, naartay gelayaan oo ku waarayaan oo weligood ku jirayaan buu Allah subxaana wa tacala leeyahay. Marka gabadhii muslimadda ahi maalintaas iyada ahi oo laysoo bixinayo maalinta qiyaamaha, qabriga lagaa soo saarayo oo Ilahay lagu horkeenayo, waxaa la doonaya marka inaa ogaato inaa maaragtay Allah subxaanahu wa tacala hortegaysid. Laakiin waxaa ku hortegaysid waa in la ogaado weeyaan. Wuxuu Qur-aanka Alla tilmaamay maalintaas Alla hortegayo: wa nufika fi suur faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Yaasiin ayuu wuxuuna tusayaa sawir aan suuraysan karno marka qabraha laga soo baxayo, marka qabraha laga soo baxayo iyo qaabka loo soo baxayo, sawir aan ku suuraysan karno baa Ilaahay subxaanahu wa tacala tusaya. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay aayad hadda akhrinayay: wa nufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Mise waa iyagoo maaragtay qabuuri hadda ka soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacala giisa u socda, qabuuri bay ka soo baxeen. Marka suurka la afuufaba qabuurihii bay ka soo baxayaan oo Ilaahay subxaana wa tacala giisa ay aadayaan. Waxay ku dhawaaqayaan marka muxuu yahay? Waxay ku dhawaaqayaan muxuu yahay? Wuxuu Alla subxaana wa tacala leeyahay isagoo ka hadlaya: qaaluu yaa waylana, tolla ayay ba leeyihin, tolla ayay, man bacathana min marqadina haada, yaa naga soo kiciyey jiifka naga aan ku jirnay, qabriga aan ku jirnay, yaa naga soo saaray? Hada maa wacada alraxmaanu wa sadaqa almursaluun. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxaanay waxa weeyaan waa waxay yabooheen dadka loo yaqaano ambiyada Allah subxaana wa tacala. Ilahay baa yaboohay, bal ambiyadana run bay ka sheegeen. Marka maalinta iyada ahay saa loo soo kulminayo, dadku intooda badan, walaalayaal, way calaacali doonaan, calaacal baana imaan doona. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay isagoo arrintaa naga tusaaya, nooga qisoonaya, wuxuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Walow taraa id wuqifuu cala annaari, haddaad arki lahayd iyagoo qabri, yani naarta dul jooga. Subxaana wa tacaala nooga warramaya Nabi Maxamed, haddaad arki lahayd markay naarta dul joogaan, qaaluu yaa weylanaa, tolla ayay, tolla ayay ba leeyahay, nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Haddiina la celin lahaa oo dibna loo celin lahaayo aan noqon lahayn dad mu'miniina, aan noqon lahayn intaanu rumayno ambiyada waxay soo bixiyeen. Intaadan gabaryahay calaacalin maantay baa jaanis haysataa. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: bal badaa lahum ma kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Iska daa wax kale, waxa u muuqda markay yani aakhiro yimaadeen ba waxa u muuqda waxay qarinayeen baa u muuqatay. Haddii dib loo celiyana Lacaaduu limaa nuhuu canhu, waxay ku laaban lahaayeen wixii yani marka hore laga reebay ayay ku laaban lahaayeen. Marka maalinta iyadaahi in la iska ilaaliyo weeyaan. Maalinta lasoo kulminayo Allah subxana wa tacala hor keenayo, maalinta iska ilaali. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahy isagoo nooga sheekeynaya maalintaas: waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun walaa shafiicun lacallahum yattaquun. Waandir bihi aladiina yakhaafuun, dadka waxaad uga digtaa Allah subxaanahu wa tacala ka cabsanaya, kuwa cabsanaya waxaad uga digtaa, u sheegtaa, an yuxsharuu ilaa rabbihim, in Ilaahay loo soo kulmiyo, laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiicun, wax gacan iyo garab siinaya ayan jirin. Maalintaa uga dig baa layidhi. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiicun lacallahum yattaquun. Maalinta aan tol iyo xigaala jirin oo Alla la hor keenayo uga dig baa Nabi Maxamedo. Dadka hadda u sheeg, hadda dadka u sheeg. Marka gabadha muslimadda ahi nebigii baa lagu amray waandir, ficil amra weeyaan, dadka inuu uga digo maalinta qiyaamaha. Marka digniintaas hadday kusoo gaartay, xijaabkaaga hagaajiso, dhaqankaaga hagaajiso, diintaada hagaajiso, asluubkaaga hagaajiso, waa libaanaysa maalinta iyada ah. Laakiin maalin aan xigaalo lahayn, laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic, xigaale iyo wax u qalqaaliya midna ma jiraan maalinta iyada ah. Maxaa la sameynaya marka maalinta iyada? Marka maxaa samaynaysa? Ilahay subxaana wa tacala lagu horkeenayo, cajiib weeye. Qofka mu'minka marka waxaa la doonaya inuu iska ilaasho maalintaasi. Ilahay subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu kaloo ku leeyahay isagoo nooga digaya dhibaatada ka jirta maalintaas. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wamaa naraa macakum. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada. Bal u fiirso, bal u fiirso gabarya muslimadda ahay. Walaqad ji'tumuuna furaada, waxaad noo timaadeen idinkoo keligiina maanta. Adduunka markaad joogto tol iyo xigaala kuu hareersanaa, hooyii aabbaa kula joogay, walaalo badan baa lahayd. Walaqad ji'tumuuna furaada, maanta waxaad noo timaadeen furaada, keli keli idinkoo ah. Oo aawey maalkaan haysanay, xoolihaan haysanay aawey, tolkaanu haysanay aawey, awoodaan lahaan jirnay aawey? Wuxuu Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay, yani walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, marka hore saan kuu abuuroo kale, marka caloosha hooyadaan kugu abuurayay keligaa baad ahayd gabarya muslimadda ah. Sidii aan maalinta hore ku abuuray adoo keliga ah ayaan maanta kusoo saaraya gabarya muslimadda, adoo keligaa cidi kula socon. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahy: wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhurikum, wixii aan idin siinayna gadaal baa uga timaadeen, maca salaama, idinkoo qaawan oo soconaya ba ay timaadeen maanta, idinkoo qaawan oo soconaya ba ay timaadeen maanta. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum anahum fiikum shuraka laqad taqataca baynakum wadalla cankum maa kuntum tazcumuun. Alla subxana taala leeyahay, wax maantay adig Allah subxaanahu wa tacala idin dhexeeyaa ma jiraan, adigii Allah subxaanahu wa tacala tarjumaan ma jiro. Tasho maanta talaashta ay gabarya muslimadda ah. Haddii kale hadhowdii marka naftu kaa baxayso baa Ilaahay subxaanahu wa tacala nooga warramay qofka calaacalka iyo dhibaatada qabanaysa. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay: walow taraa id aldaalimuuna fi ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: walow taraa id aldaalimuuna fi ghamaraati almowt, haddaad arki lahayd dadka daalimiinta ah, rag iyo dumar mid kasta ha noqdeene, sakaraatulmowtka markay ku jiraan, sakaraatulmowtka markay ku jiraan haddaad arki lahayd Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, malaa'igtuna gacmaha soo taagayaan. Maxay leeyihin markay gacmaha soo taagaan? Akhrijuu anfusakum, idinku naftina iska soo bixiye, nafta idinku iska soo bixiye.
Cajiib, wax loo dulqaadan karo mata arrintaas. Gabadha muslimaddahay marka ha tashato. Kabacd Alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquluuna cala Allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Kabacdi bay walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara. Gabadha muslimadda marka waxaa la doonayaa inay iyadu raadsato xaqa Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beri waan horkeenaya. Meel kasta Alla subxaanahu wa tacaala aad gasho maantay, Ilahay baa lagu horkeenaya subxana wa tacaala. Ayaxsabu linsaanu alan najmaca cidaamah balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah. Soo maarati, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay insaankuma wuxuu malaynayaa inaanan soo kulmin karin, lafihiisu keeni karin. Haddii lafuhu baaliyoobeen oo mida meel la geeyey, ma inaanan soo kulmin karin bu ibni aadamku moodaya, insaanku moodaya. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Iska baddaa wax kale, xubnaha faraha inaan sinno baanu awoodnaa oo isu keenno ayaanu awoodnaa subxaanahu wa tacaala. Marka qof walbo islaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hortegaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu imaanayaaye. Gabaryahay muslimadda way dhegaysanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeen, ilah noqo oo qof Ilahay ku xiran noqo. Meel kasta aad joogto Ilahay subxaanahu wa tacaala isaa ku keenaya. Aynamaa takunuu ya'ti bikum Allahu jamiica ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Subxaanahu wa tacaala. Aynamaa takunuu ya'ti bikum Allahu jamiica. Meel kasta aad tihiin, meel kastoo aad joogtaan, Ilahay subxaanahu wa tacala baa idin keenaya. Ilahay baa idin soo kulminaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa idin soo kulminaya o idin keenaya meel kasta aad joogtaan. Xagee baan u cararayna marka? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahayna wax walba wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Mid awood la weeyaan, wax kastana awooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad hortegaysaa, saa marka horeba sheegay, adoo keligaaya. Ilaahna awood buu u leeyahay. Marka waxaad iska ilaalisaa inaad dayacdo Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiis dayacdo. Ilahay soo awooddiisa kuu sheeganaya oo inuu meel walba kaa helayo, kusoo qabanayo, Alla tilmaamayo, ayuu wuxuu leeyahay: in kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdaa. Fiirsada, in kul man fi alsamaawaati waalardi, alfaada cumuumka loo isticmaalo weeyaan, wax walba oo ciriga dhul ku jira. In kullu maa kullu, wax kasta ma jiraanoo ciri dhul jooga, ilaa aati araxmaan, Allaha raxmaana bay u imaanayaan, cabdan iyagu ah addoomo. Waa lagu horkeenay, malaag baa kusoo kaxaynaysa. Habeenkii horaan tilmaamay, muxaadaradii hore aan ka akrinayay, Ilahi subxana wataala leeyahay: wajaa'at kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Naf waliba imaanaysa maalinta qiyaama iyadoo laba malag wadaan, laba malag baa wada, saa'iqun oo mid soo kaxaynaya oo qabuuraha ka soo kaxaynaya, iyo wa shahiidun, Ilahay marka la hortago mid ku markhaanti furaya. Intan Alla subxana wataala wuxuu leeyahay: in kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Ilahay subxaanahu wa tacala baa naf walba hortegaysa. Maxaa marka dhacaya? Alla wuxuu yidhi: laqad axsaahum wacaddahum cadda. Ilahay horu u koobayba intaynu alla waa yaqaanaa subxaanahu wa tacala awooddiisa, Ilahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wax caalamkan soo maray usan garanay ma jiro, isagaa mar walba wax walba soconaya. Laqad axsaahum wacaddahum cadda, tira lagu koob, gebigooda waa la yaqaana tiradooda. Ilahay uga baxsanaysaa. Marka intaas looguma harna, waxaa lagu yidhi: wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. War gabar yahay muslimadda u fiirsa arrinkan. Wa kulluhum, khalqiga dhammaantiis, rijaalan wa nisaa'an, insan wa jinnan, dhammaantood aatiihi yowma alqiyaamati fardan, qiyaama u imaanayso keligiis qofku, adoo keligaa imaanaysa, adoo keligaaya baad imaanaysaa oo Ilaahay subxaana wa taala hor istaagaysaa. Maxaad isku haysaa marka? Maxaad qaban kartaa marka? Waxaad keliya qaban kartaa waxa weeyaan: fafiruu ila Allah, war Ilahay u noqda.
Ilahay xaggiisa u cararo, Ilahay xaggiisa loo laabto, Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisa u laabo. Marka laga maarmaan waxaa qofka muslimka inuu ogaado ee xaaladiisu meesha ay ku damaynayso, iyo inuu ka fekero inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka isagaahi yani hortegi doono, inuu Allana soo kulminayo. Aayaad aada u tiro badan baa tilmaamaya. Waqti badanna inaan kaga qaadan ma rabo in Alla marka laydin horkeenayo iyo qaabka laydin horkeenayo iyo Alla subxaanahu wa tacaala jamcinta lana jimcinayo. Aayad badan baa keenaya. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axadan. U fiirsada, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waxasharnaahum, annagaa soo kulminay, falam nuqaadir minhum axada, cidna kama teginba, wax ka maqanay meesha ma jiraan. Min Aadam laga soo bilaabo ilaa yowmi alqiyaama, qofka dhashay u dambeeyo dhimanaya, ilaa Nabiyullahi Aadam laga soo bilaabo, wax maqnay ma jiraan. Bal awoodda Ilahay subxaanahu wa tacala u fiirsada. Awoodaha Ilahay markuu kuu sheegayo, qofka mu'minka waxaa la doonaya inuu dheg u dhigo, ogaado Allah subxaanahu wa tacala awoodsa inta laeg tahay. Meel looga baxsan karo awoodda Alla subxana wa tacala ma jiro. Sidaa naga warhaya oo xaaladdeena la socda. Awoodihiisa waxaa ka mid a Alla inoo sheegu leeyahay: wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar huma yabcathukum fiihi liyuqdaa ajalun musamma huma ilayhi marjicukum huma yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahay subxaanahu wa tacaala mid og weeye xaaladaada. Wuu ku oofsanaya habeenkii, maalinta waxaa samaynaysa waa la socdaa, qiyaamahana waa kusoo saaraya, kabacdi xaggiisaa lagu celinaya, markaasuu kaaga warramaya wixii aad soo samaysay. Inuu Allahna soo kulminayo dee Qur-aanku meelo badan buu kaga hadlay, buu tilmaamay, saa marka hore sheegay, waana tiro badan yahay. Waxaa ka mid ah aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala kaga hadlay in lasoo kulminayo maalinta qiyaamaha. Waxa Alla subxana wa tacala leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Intaa marka la sheegay oo Allah subxaanahu wa tacaala yidhi daabad dhulka socotaa ma jirto, shimbir hawada maraa ma jiro, ilaa umamun amhaalukum markii la yidhi, maa faratnaa fi lkitaabi min shayin huma ilaa rabbihim yuxsharuun, huma ilaa rabbihim yuxsharuun. Daabad wax nafi ku jirtaa ma jirto, wax Alla subxaanahu wa tacala nafgeliya ma jirto, ilaa Alla subxaanahu wa tacaala qiyaamahaba loo kulminaya. Huma ilaa rabbihim yuxsharuun. Waxaa loo soo kulminaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacala giisa weeyaan. Ma u malanaysaa marka inaad ka baxsanayso? Maya, wax ka baxsan karaa ma jiraan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay leeyahay aayaadka ka hadlaya xashriga maalinta qiyaamaha: ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. Aayaadka soo tilmaamaya weeye qiyaamaha in la horkeenay Alla subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leey: ويوma yaxshuruhum jamiican, goorta Alla soo kulminaya dhammaantood, jinni insi baa la keenaya. Yaa macshara aljinni qad istakhartum min alinsi, jinnigii baa lala hadlaya, waa duufsateen, insigii baa duufsateen. Isla markiiba waxaa soo boodaya insaankii baa soo boodaya. Wa qaala awliyaauhum min alinsi, jinnigaa lala hadlaayay oo la canaanayay oo lagu lahaa insaankii baa duufsateen. Markaasaa waxaa soo booday insaankii oo wuxuu yidhi: rabbana istamtac bacduna bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Ilaahay waa isku raaxaysanayn, qayba qaybteeda ku raaxaysanaysa, waqtigii aan noo qabatayna baan kusoo gaarin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: qaala annaaru mathwaakum khaalidiina fiiha. Gabadha muslimadda marka ha ogaato ciddaa raacaysid, u fiirso, ciddaa raacaysid oo ku dayanaysid gabaryahay muslimada ogow, cidna qabiil ha ku raacin, nina reer hebel ha ku raacin, nina xisbi ha ku raacin. Kitaabkaas iyo sunnadaasi waxay ku amarta raac, kitaabkaa iyo sunnadaasi waxay ku amarta raac. Waxaadna ka qaadataa qof aad diintaysa ku kalsoontahay ka qaado. Aayaddaas aayadda ka sii dambaysa waa Suuratu Ancaami. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo sheegay xashri kale, dadka in lasoo kulminayo maalinta qiyaama lagu dhaga hadlayo.
Yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati wayundiruunakum liqaa'a yawmikum hada qaluu shahidna calaa anfusina waqarathum alxayaatu addunya washahiduu calaa anfusihim anahum kanuu kaafiriin. Yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati. Jinnigiiyo insi baa lasoo kulmiyey oo Ilahay la horkeenay subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey: alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati, war miyay idin imaanin rasul idinka xaggiina ka mid insi ah oo yaqusuuna calaykum aayaati, aayaadkayga idinka qisoonaya, ka shekeynaya, wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada, maantay maalinta oo ay hortaagantihiina idinka digaya? Soo idinima imaanin? Maxay ku jawaabayaan? Qaaluu shahidnaa calaa anfusina, Ilahayow waxaan ku markhaanti kacaynaa maantay naftanada. Gabadha muslimaddaah marka maalintaa inay ka fikirto weeyaan, ay nafteeda inay ku markhaanti furto, cadaab ugu markhaanti furtayn gaarin. Maantay wax ka qabso adduunkaaga weeyaan, oo waxaad wax uga qabsan kartaa Ilahay ku xirnaato subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaa ku xirnaato subxaanahu wa tacaala ayaa laga maarmaana. Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wax badan buu ku sheegay saan sheegay, laakiin waan iska soo gaabinaya insha Allahu tacala. Allah wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi wma batha fiihima min daabatin wahuwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Ilahay subxaanahu wa tacala dhulku aayaadkiisa waxaa ka mid a cirkan iyo dhulkan abuuritaankooda. Dhulkay cirka la abuuraya marka lagu leeyahay, waxaa raba inaad ku fikirto, inaad iska socoto maaha. Kabacdi waxa wamaa batha fiihima min daaba. Aayaadka waxaa ka mid a Alla daabadu fidiyey, xayawaankii, dadkii, noolihii. Kabacdi la wuxuu wahuwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa iyo jinniga iyo insiga iyo xayawaanka iyo xoolaha uu Alla fidiyey, wa huwa calaa jamcihim inuu soo ururiyo Allah subxaanahu wa tacaala idaa yashaau qadiir, hadduu doono Alla wuu awoodaa. Marka gabadha muslimadda waxaan kula talin lahay nafteedaba inay Ilahay subxana wa tacala ka cabsatoho, maalinta Alla lasoo kulminayo inay maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uga cabsato. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii jimcaha soo socda insha Allahu tacala, haddiisan Ramadaankii gelin oo ayn taraawiixi gaarin, ma aana fiirin calendarka, waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa muxaadara ku saabsan gabadha muslimadda ah iyo Ramadaanka, gabadha muslimadda ah iyo Ramadaanka. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu. Wixii su-aalaha insha Allahu tacaala waan ka jawaabaya insha Allah tacaala.
The recording has been stopped.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah sheekh. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiik waxsan.